Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan ku eegaynaa. Qodobadan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo warinayaa in lagu cadaadiyey inuu aqoonsado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Miyuu haddaba aqoonsanaya Villa Soomaaliyasa? Maxaa laga fila karaa? Warbixin ku saabsan laba ballanqaad oo waaweyn oo loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii go-aankaas uu ku dhaqaaqo ee dib u heshiisiinta sayac qaybka ee ku saabsan Axmed iyo Xasan. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Himilo Qaran oo gaashaanka u daruuray ee shabadda Villa Soomaaliya ee markaasi shabaabaynta ah, xilli aad looga dayrinayo tiimbaraha madaxtooyada ee qofkii ka soo horjeesa dowladdaba lagu dhifanayo inuu yahay Cali Dheere ama afhayeenka Al-Shabaab. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoogan ka sugaysa dalalka Itoobiya iyo Masar, kuwaasoo lagu wada inay soo gaaraan Soomaaliya. Haddaba sidee la isugu hay doonaa? Warbixin kale ayaan ka haynaan kula wadaagaya. Iyo dowladda Itoobiya oo iibsatay lix markab oo awood leh, xilli qorshaha Abi ee raadinta badda uu sii laba kaclaynayo oo uu sii xoogeysanayo. Maraakiibtan oo lagu sheegay inay kusoo wajahan yihiin dekedaha Itoobiyaanku isticmaalaan. Afartan qodob oo aan u aragnay muhiim inay yihiin ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 13-ka bisha Febraayo, aan ihahdo bisha March 2025. Sidoo kale waa 13-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Sida ay xaqiijinayaan ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa markaan inuu heshiis rasmiya la galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inay gadaal ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobada ku xusan ay yihiin in la soo celiyo kabkii dowladda, imkaaniyaadkii dhaqaalaha iyo lacagihii suluxa lagu dhiibi jiray ee suuqa madow Imaaraadku ay kusoo geli jireen Soomaaliya. Sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya laga taageero dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay ee arrimaha dagaalka nabadiidka, duqeymaha iyo sidoo kale ee bixinta qarashaadka ciidamada loogu talagalay. Ee sidoo kale in Imaaraadka uu ka shaqay doono dhismaha iyo sidoo kale in la taageero doorashada soo socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo kale waaweyn. Sidaan warbixinta ku helnay, xogtuna ay nagu soo gaartay, Imaaraadku sidoo kale waxaa maalmahana soo aadan uu laga yaaba inuu u yeeraa laleeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu taga Abu Dhabi ayaana suurtagala, inkastoo 100% aan la dhihi karin, laakiin xogtu sidaas ayay tibaaxaysa. Xasan iyo Axmed in markaa heshiis loo furo oo la dhex dhigo isku daygaasi, yacni yay u tahay guul, yayse u tahay guuldaro? Marka dhinaca kale la fiiriyo, waa guusha Axmedoobe, waana guuldarrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob ayaana meeshaasi ku buraya: qodob ah Axmed waa dembiile, waaran ayaa u jaran, iyo qodob ah doorasho qofii coda ayaa laga shaqaynaya. Labadaas qodob waxay noqon doonaan barkumataal, sababtay tahay haddii doorashada Axmedoobe la aqoonsado, ee cid kaloo lagu qasbi kara doorasho qofii coda inay qabato ma jirto haba yaraatee. Arrintaasi marka Imaaraadku inuu ka shaqeeyo, yacni isaga lagasi noocee ayay u tahay? Dalal badan ayaa isku dayay, Etoobiya qayb ka ah, Kenya qayb ka ah, way ku guuldareysteen in Axmed iyo Xasan nabad ay dhex dhigaan. Sababta ay ahaydna, yacni wada heshiisiin qaleel ayay dalalkaasi wadeen, laakiin Imaaraadku wada heshiisiin dufanla ayuu wadaa oo wuxuu rabaa inuu lacag ku bixiyo oo Villa Soomaaliya jeebka uu u buuxiyo si Axmed loo aqoonsado. Madaxweyne Xasanna arrimahaas asigay u yihiin faa'iido, sababtay tahay Xasan meeshii lacag loogu sheego dad badan ayaa aaminsan inay tahay yacni inuusan ka waabanayn haba yaraatee. Sida markaa igu maqaala, warbixintuna ay igu soo gaartay, kulankii hadda ka dhacay dalka ee Imaaraadka Carabta qodobada looga hadla ayay qayb ka ahayd qodobka Axmedoobe iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya ay maamulka Jubbaland u aqoonsato maamul rasmiya oo ka jira Soomaaliya, Axmedna ay u aqoonsato madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland ee ninkaas hogaaminaya in loo aqoonsado. Qodobkaas haddii madaxweyne Xasan uu ku dhaco, waxay noqon doontaa yacni humbaaleynta iyo bustaha qoyan in laysku huwanayo inay noqon doonaan barkumataal, sida ay qabaan indheer garadku. Hagaag, qodobkaasi wixii kusoo kordha waan faahfaahi doonaa, waana faaqidi doonaa. Himilo Qaran, xisbiga Sheekh Shariif oo ah hadda mucaaradka ugu tunka weyn marka la qiimeeyo aba isbarbardhig lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa aad ula yaabay tiim baraha Villa Soomaaliya ee ah in ninkii ka aragti duwan dowladda oo dhaliila oo sidaan sax ma ahan yirahda la yiraahdo.
Waxaad la mid tahay Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, afhayeenka nabadiidka. Arrintaas yacni waa mid ku saabsan siyaasad marka la qiimeeyo, sababtay tahay mucaaradna waa jiraa, muxaafadna waa jiraa, wax toosinna way jirtaa mucaarad, wax dhaliilna way jirtaa, weligeedna way jirtay, dunidana way ka jirtaa. Mana ahan wax aada loola yaabo ama wax la yaaba. Sababtan saas u leh waxay tahay, yacni shalay waxaa hadlay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, waxay yidhahdeen madaxweynuhu ha iscasilo. Inkastoo qodobkaas aad qudhooda xildhibaanada loo duray oo qodob yacni macquul aan ahayn, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo dhaliil uunbay ahayd mooyaane ha iscasile madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh isku casili maayo, waxna uga hallaabi maayaan. Laakiin xubno ka tirsan xukuumadda Xamse oo Alcadaala uu qayb ka yahay ayaa xildhibaanadii ku tilmaamay inay yihiin nabadiid ee doonaya inay garab siiyaan nabadiidka. Dhowr marna way dhacday xilligii Itoobiya iyo Soomaaliya ishaasteen, xildhibaano sidaasoo kala hadlay oo mikrafoon qaatay ayaa lagu sheegay qaa'inul wadan inay yihiin aba qaa'inul wadaniin shisheeye kalkaal ah oo yacni sirdoona, arrimahaasina ay yihiin kuwa halis. Maantana Xasan ayaa uga dhow Itoobiya marka la qiimeeyo xildhibaanada horey u diiday qorshahaas. Arrimahaas marka weligood way jireen in la shabadeeyo. Xilligii Farmaajo waxyaabaha hadda baraha bulshada la isku lamaadaysanaya jiray waxaa ka mid ah in qofkii dhaliila dowladdii Farmaajo la dhihi jiray waa qaran dumis shisheeye kalkaal ah oo lacag ka soo qaata dalal kale duminaya dowladnimada Soomaaliya. Maantana ninkii sidaasoo kale wax mucaarada waxaa la leeyahay waa shisheeye, waa shabaab kalkaal oo afqawaariij ayaaba loo bixiyaba. Xisbiga weyn ee mucaaradka Himilo Qaran ayaa soo saaray marka warmurtiyeed ay ku dhaliileen habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya iyo sida dagaalka kooxda markaasi Shabaab laysugu adeegsanayo oo laysugu qarinayo, iyadoo boorka hoostiis leesku marinayo fariimo gantaalaysan oo lagu sheegay yacni inay aad u xanuun badan yihiin. Sababtay tahay adoo xildhibaana haddii lagu yidhaahdo Shabaaba kalkaashaa ood afayeen u tahay, ma ahan wax ciyaar ciyaar. Xisbigan oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee toddobaad ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay isku dayo kasta oo maamulka hadda talada haya uu ku doonayo in uu uga faa'iideysto dagaalka kooxda nabadiidka si uu xukunka usii markaasi dheereysto aba looga dhigo marmarsiyo lagu caburinayo mucaaradka siyaasadeed ee dhaliilsan fashilka baahsan ee dowladnimada Soomaaliya, sida ku xusan warqadda ka soo baxday xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale bayaankan ayaa waxa uu ku booriyey dowladda dhexe Soomaaliya inay ilaaliso mabaadiyada dimuqraadiyadda, lagana fogaado in arrimaha amniga qaranka looga faa'iideysto dana siyaasadeed, ayna xoogga saarto sidii loo heli lahaa maamul hufan oo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed ee markaasi tabaalaysan. Dhinaca kale, eedayntan ka soo baxday xisbiga Himilo Qaran ayaa muujinaysa xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay la daaladhacayso caqabadaha dhanka amniga ee joogtada ah oo ay maleegayaan kooxaha nabadiid. Qoraal dheer oo laba bog ka kooban ayaa ka soo baxay Himilo Qaran, waxaana lagu yidhi: Himilo Qaran wuxuu xasuusinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud in uu dagaalka argagixisada uu ahaa markaasi welina uu yahay aragti qaran oo soo socotay 17 sano wax ka badan. Sidaas daraaddeedna waa nasiib darro in xukuumaddu maanta jirta ay dagaalkan kooxaha nabadiidka lagula jiro ay ka dhigato gabaad siyaasadeed oo looga dhuunto sheegista fashilka siyaasadeed ee hoggaanka dalka iyo sidoo kale yacni qardajeexnimada socota ee dowladda ku socota maanta. Himilo Qaran wuxuu mar walba u taagan yahay masaaliixda guud ee ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale xisbigu dhiirigelinaya in si wada jira ee looga hortago duulaanka kooxaha argagixisada ee nabadiidka. Xisbigu wuxuu sidoo kale ka digayaa in dagaalka kooxaha nabadiidka ay xukuumadda maanta talada haysa ay ka raadiso cimri dheeraysi iyo sidoo kale marmarsiyo ku xadgudubka siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda maamul xumada baahsan ee ka jirta dowladda. Ugu dambeyntii, xisbiga Himilo Qaran wuxuu mar walba xushmad iyo sidoo kale qadarin u hayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca deegaanka shacabka Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo naftoodaba u bixinaya difaaca dalka, dadka, diinta ee markaasi ee taasoo ku sheegeen inay tahay waajibaadka ama waajibkii saarnaa ee qof walba Soomaaliya. Himilo Qaran warbixintaas ayuu soo saaray. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa laleeyahay ciidamo xooggan ayay ku sugaysaa dalalka Masar iyo Itoobiya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka madax bannaan ciidanka AUSSOM ee ka qayb qaadanaya howlgalka Midowga Afrika uu taageerayo ee Soomaaliya ka howlgalaya.
Magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle waxaa ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, taliyaha ciidanka militariga ee ugu sarreeya darajada ciidamada Etoobiya Birhanu Jula iyo saraakiil. Halkaas waxaa ku sugan Goday oo lagu diyaarinaya ciidamo fara badan oo Etoobiyaana. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay in dowladda Etoobiya ay dalbato lacag malaayiin doolara in la siiyo si ciidankaas dagaalka ay markaasi ugu dhiiradaan ugana qayb qaataan. Lacagahaas oo aad u badan ayaa lagu sheegay inay dowladda markaasi Etoobiya ay doonayso dagaalkan inay uga qayb qaato dhinaca diyaaradaha, dhinaca ciidamada iyo sidoo kale danaha kale siyaasadda Etoobiya in loo isticmaalo lacagahaas haddiiba lagu shubo akoonka Abiy weeyaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaada se leeyahay lacagtaas inay bixi doonto, lama huba, laakiin qaabkay ku bixi doonto iyo siday u bixin doonto dhowr milyan ayay gaaraysaa ama dhowr boqoloo milyan ayay lacagtaasi gaaraysaa. Masar sidoo kale ciidamo sidaasoo kale aan ka tirsanayn AUSSOM ayay usoo diraysaa Soomaaliya. Ciidankaas kale waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo loo adeegsan doono arrimo siyaasadeed. Haddii marka ciidanka Masar iyo ciidanka Etoobiya ay daacad u noqdaan siyaasadda Villa Soomaaliya, wax badan ayaa lagu cabiri doonaa oo xitaa magaalada Muqdisho ayaa la keeni doonaa, sida ay qabaan dadka xog ogaalka saraakiisha arrimahan sida weyn yacni daraasaynta ugu sameeyey, taasoo lagu sheegay in labada ciidanba kalsoonida madaxweyne Xasan ay ku imaan doonaan. Iyagu hal meel may ka wada howlgeli doonaan mase laba aag, Allahu aclam. Wallow laleeyahay ciidanka Masaarida ayaa sida badan lagu wadaa inay soo galaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo meelaha caasimadaha dowlad goboleedyada lagu wado in doorashooyinku ka dhacaan. Arrimahaasi waa arrimaha marka ciidankan ay u imaanayaan. Qodobkaasina waxay ku soo kordha isagana waan idiin faahfaahi doonaa. Etoobiya ayaan eegaynaa. Etoobiya Abiy lix markab ayuu soo iibsaday, ninkii ra-iisul wasaare Abiy ahaa. Arrinta badraadinta ayaana noqotay arrin xooggan oo sii laba kaclaynaysa. In Abiy maraakiib uu soo iibsado ganacsi ayaa ah qodob kale oo sida warbixintu sheegayso aada u culus marka la qiimeeyo sida ku xusan warbixintan. Shirkadda lagu magacaabo Ethiopian Shipping and Logistics Service Enterprise ee loo soo gaabiyay ESL ayaa maalintii Isniinta xaqiijisay in Etoobiya ay dalbatay lix markab oo cusub oo ganacsi si ay u ballaariso awooddeeda ganacsiga, korna ugu qaado dadaalada ay ku doonayso inay ku xoojiso dhaqaalaha iyo sidoo kale marin toosoo badeed oo maraakiibtaas ay ka howlgaan in la helo. Sida ay baahisay warbaahinta Fana ee markaasi Broadcasting Corporation lagu magacaabo, laba ka mid a maraakiibta la keenay oo mid kasta qaadi karo 62,000 oo tan ayaa durbaba la wareegay howlgalkooda oo bilaabay howlgalkoodaba. Laba ka mid ayaa bilaabay, afar ka midna way soo socotaa. Maraakiibtan kale ee la filayo in la keeno sanadka soo socda waxaa ka mid a kuwa xambaara konteenarada oo qaadi kara inta u dhaxaysa 3000 ilaa 4000 oo konteenar oo xiriir. Warbixintu waxay xusaysaa Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa in ka badan 90 ganacsigeedu wuxuu ku tiirsan yahay dekedda Jabuuti. Xilligan dalka waxa uu leeyahay 10 markab oo ganacsi oo ay ku jiraan maraakiibta markaasi xambaara aba xamuul qaadi kara. Kan ugu weyn 63,000 oo tan ayuu qaadi karaa. Maraakiibta hadda ugu weyn la aaminsan yahay yacni inay Etoobiya leedahay oo ay u howlgalaan. Mas-uuliyiinta Etoobiya ayaa sheegay in kordhinta maraakiibtan ay hoos u dhigi doonto qarashaadka saadka, isla markaana ay hagaaji doonto hufnaanta ganacsiga dhaqaalaha shanaad ee markaasi ugu weyn ee Africa. Ee markaasi iibsashada maraakiibta cusub waxay kusoo beegmaysaa xilli Etoobiya ay dadaal xoogan ugu jirto inay hesho marinbadeed, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy uu si cad u sheegay in Etoobiya ay u baahan tahay marin toosoo dekedeed iyo saldhig ciidan, taasoo la aaminsan yahay dagaalka hadda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya iyo kii Soomaaliya iyo Itoobiyaba buddhigeeda inuu yahay badraadinta. Bishii January Etoobiya waxay heshiis la gashay Somaliland, waxayna la saxiixday Muuse Biixi markaas xukunka Hargeysa joogay heshiis MOU lagu sheegay oo 20 kilomitir Etoobiya ay kula wareegayso. Heshiiskaas oo Etoobiya u ogolaanaya inay markaasi hormariso saldhig ciidan iyo deked ganacsi, aqoonsina siisa Somaliland, ayaa meesha ka baxay markii bishii markaasi December ee sanadkii tegay kulankii ugu horreey foolkafool uu dhex maray Abiy madaxweyne Xasan oo Erdogan oo gacmaha ka qabtay. Muqdisho ayaa taniyo markaas qaaday tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed wixii heshiiskaasi Ankara ka dambeeyey inay soo dhawaysato xukuumadda Abiy, heer la gaaray in Muqdisho iyo Addis Ababa la wada tago oo hogaamiyaasha labada wadan ugu sarreeya gacmaha isi saaraan.
Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa mar walba ku celceliya in wax wadahadala aba ku celceli jiray wax wadahadala bad inaan la sii doonin. Turkiga ayaase arrintaasi go'aan ka gaara ugu dambeys, walow la aaminsan yahay xukuumadda Ankara inay iyadu qorshaheedu uu yahay qorshaha badraadinta Etoobiya inay taageero xoogan u fidinayso, iyadoo baddaas haddii lacala Etoobiya ay hesho, dowladda dhexe Soomaaliya in ay ku wareejiso dekedahaas Turkigu maalgashi uu ka samayn doono. Walow hadda laleeyahay Imaaraadka ayaa Etoobiya riixaya, Xasan Sheekhna heshiis ayaa lala galoo jira oo ku saabsan dekedahaas Imaaraadku inuu maalgeliyo, percentage dhaqaalana uu ku yeesho, dabadeedna arrimahaasi miiska lasoo saaro. Hagaag, Madaxweyne Xasan Imaaraad iyo Etoobiya iswata marka go'aan ma ka gaari karaa oo markii horeba lagu xama jiray aba la ogaayba in qorshahooda uu yahay qaybi oo xukun? Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nala joog, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo macluumaadka dunida iyo Soomaaliya ayaad ka heli doontaan Suldaanka TV. Kusoo biira boggeena YouTube-ka. Waxaan ahay Maxamed Diini, tabiyaha, soo saaraha iyo sidoo kale guud ahaan baahinta Suldaanka TV. Soo dhawaad.